Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada dugsigeennii Future Primary School. Xiisaddan maadada aynu dhiganaynaa waa math, grade 7 ama fasalka toddobaad, chapter 4, waa cutubkii afraad, page number 101, 101 ee buugga textbookga ayaad ka eeganaysaa, buugga daabacan. Ciwaanka casharku maanta waxa weeyaan area of combined shapes, waa bedka shaxamada isku xidhan. Combine waa isku xidhid ama isku dhafan. Example, tusaale ahaan, calculate the area of the following shapes, xisaabi bedka shaxanada soo socda. Shaxan ama qaab, shape. Haddaba intaynaan xisaabta ka shaqaynin, ardayga waxaa laga rabaa in shapeka la siiyey uu fahmo. Horta shapeka lagu siiyey waa maxay? Muxuu ka kooban yahay? Markaasaad qaacidada aad ku shaqaynayso iyo waxa lagu siiyey fahmaysaa. Qaabkan layna siiyey ama shapekani wuxuu ka kooban yahay semicircles. Marka waa two semicircles oo isku dhex jira, semicirclekaa sare iyo semicirclekan hoose. Markaa intaa hadhaysan baa bedkeeda lagaa rabaa, shaded area. Intaa hadhaysan ee aan xariijimaha ku sameeyey ayaa lagaa rabaa. Haddaba these two semicircles eed haysato, mid waliba wuxuu leeyahay diameter. Diameterka diameter 1 iyo diameter 2 baynu u qaadanaynaa. Diameter 1 waa 40 centimeter. Given waa siintii, wixii lagu siiyey horta qoro. Diameter 1 waa 40, waa distanceka u dhexeeya these two points, labadaa barood, oo macnahoodu yahay waa semicircleka sare ama dibadda, external or exterior semicircle. Kaa diameterkiisa waa taqaanaa. Diameterka labaad oo semicirclekan hoose ama interior semicircle, semicircleka gudaha ku jira, waa 20. Diameterkiisu waa dhibicdhibicda 20 centimeter, oo markaa waxa weeyaan diameter 2. Haddaba labadaa diameter ee diameter 1 iyo diameter 2, mid walba radius kala soo bax, waayo area of the circle markaynu soo saarayno, area of the circle markuu circleku dhammaystiran yahay waa pi r square, pi r square. Maadaama r lagu shaqaynayo, waa inaad diameterkii r kala soo baxdaa. Sida loogala soo baxaana waxa weeye diameterkii oo 40 laba unu qaybi. 40 divided by 2 waxa weeyaan 20. 40 divided by 2 waa 20. 20gaasi waa radius 1. Radius 2na diameterkii oo 20na un laba u qaybi waa 10. Diameterkii oo 20na ayuunbaa laba loo qaybinaya. Haddaan halkaa jilciyo, 40kaa waa diameter, laba u qaybi, radius baad haysaa 20na. 20kaasina waa diameterkii labaad oo semicircleka ama nusgoobada, nusgoobaa lagu yidhaha af Soomaaliga, nusgoobadaas gudaha ku jirta oo diameterkeedu yahay 20. Laba u qaybi, radius baad helaysaa oo 10na. Pi waa taqaana, waa tiro joogtaa, 3.14 ama 22 divided by 7, labadaasaa la isticmaalaa. Area waa lagu weydiiyey, waxaynu raadinaynaa waa areadii. Solution. Haddaba qaacidooyinka midba gooni baa loo soo saari karaa, marka dambena waa la kala jaraa. Haddii kalena qaacido midaysan ood israacisay ayaa la samaystaa. Qaacidadii midaysnayd baan ku shaqeeyey. One divided by two, maadaama ay semicircles yihiin, one divided by two baa laga horraysiiyaa ama one over two. Pi ayaa waxaa lagu dhufanayaa r1 square minus r2 square. One-kaa iyo two-gaa hoose waa calaamad aad labada radius ku kala calaamadsatay, laakiin squarekaa sare wuu shaqaynayaa. Qiimaha r-tu leedahay baa la square garaynaya ama la laba jibaaraya, laba jeer la isku dhufanaya. One divided by two pi qiimaheedii waa taqaanaa, waa kan ama waa taqaanaa, waa 3.14. 20gaasi waa r1. R1 hadday 20 ahayd, laba jibaar ama square garee, 20 times 20, minuska halkiisa soo dhig. R2na waa 10, 10kaa square garee. Squareka macnihiisu waa laba jeer isku dhufo, waa taqaanaa. Waaye 20 times 20 waa 400, 10 times 10na waa 100. Labadaasaan kala jarayaa, subtract. Halkaa markaa waxaa inooga soo baxay. Qaybta labaad baynu u gudbaynaa ee sabuuradda. Saddex qaybood bay inoogu qaybsan tahay. One divided by two times pi times 300.
300 waxay inooga soo baxeen 400 aynu ka jarray 100. Haddaba hooseeyaha labada ah 300 baynu u qaybinaynaa. 150 baa inoo soo baxay. 150kii iyo 3.14 baad isku dhufanaysaa. Isku dhufashada waa taqaan, waa hagaag. Halkaas waxay soo baxaysaa 471 centimeter square. Waxaan ku xasuusinayaa markaa markii hore unit of measurementka centimeterka intaa aynu soo shaqaynaynay oo dhan waan ka tegey oo maan qorin, waayo fahmada ardaygana way xumaysaa, buuggana way dheeraanaysaa, waa laga yaabaa inay kaa buuxiso. Laakiin ardayga waxa aynu horeba aad u taqaaneen, haddii aad area ka shaqaynayso, unit of measurementska ama halbeegyada lagu siiyey waa square. Square macnaheedu waxa weeye labadaa yar baa aakhirka jawaabta raacaysa. Hadday mitir tahay, hadday centimeter tahay, hadday inch tahay, hadday kilometer tahay, wixii unit of measurementku uu yahay, area markaad ka shaqaynayso waa square. Volumekana waynu gaari doonaa. Lengthska caadiga ah ama circumferenceka waxa la yidhaahdana ama perimeterkana ma laha square iyo cubic toona. Haddaba xabadda labaad baynu gelaynaa. Qaabka layna siiyey waa maxay? Marka hore wuxuu ahaa rectangle. Rectangleku wuxuu leeyahay length and width. Haddaba maxaa laga jaray? This two semicircles baa laga jaray, labadaa nusgoobo oo marka laysku soo celiyo ama laysu geeyo circle dhammaystiran noqonaya. Circlekaana radiuskiisii baad haysaayo waa 5.25. 5.25 kaasi waa semicirclekaa radiuskiisii oo qaybtaa sare laguma siina, intan unbaa lagu siiyey. Haddaba labadaa semicircle waa hal goobo oo aad hayso radiuskeedii oo ah 5.25. Haddaba waxaynu odhanaynaa maxaa lay siiyey? Given length 28.5. Xaggeen ka keenay 28.5? Meeshii kama muuqatee. Waxaan ka keenay 9 iyo 9 isugee waa 18. 9 iyo 9 waa imisa? 18 weeyaan. 5 kanna 5.25 waa radius, laba ku dhufo si aad u hesho diameter oo intaasi kuugu dhammaystiranto. Labada markaad ku dhufato waa 10.5. 10.5 kaa ugee waa 28.5. Maxaan ku idhi? Radiuskii 5.25 baad haysaa. Radiuska markaad laba ku dhufato intaasaa kuu dhammaystirmaysa oo diameter baad helaysaa, waa 10.5. 10.5 kii 9 plus 9 na 18 bay kuu soo baxday. Isu soo gee, 28.5 bay markaa noqonaysa. 28.5 kaasi waa length, waayo isagaa ka dheer 25.25 ka. Marka 25.25 kana waxay noqonayaan width ama ballicii. Radius waa gacankii oo wuu muuqdaa isagu, waa 5.25 radius. Af Soomaaliga gacan baa lagu yidhaahdaa. Pi waa 3.14. Areadii baa lagu weydiiyey. Haddaba solutionka waa kan. Had iyo jeer wixii qaacide leh waa inaad given and solution samaysataa, siin iyo furfuris. Wixii aan qaacide lahaynna solutionkunbaa laga bilaabaa. Area waxa weeye area equals L into W minus pi into R square. Length baan ku dhufanayaa W oo widthkiya, waxaan ka jarayaa pi R square. Haddaba lengthkii waan aqaanaa iyo widthkii waa kuwan: 28.5 times 25.25 minus 3.14 5.25 square. Laba jeer baad isku dhufanaysaa 5.25 ka, waayo r square bay ahayd. Marka waa inaad qiimihii square garaysaa. Markaan 5.25 laba jeer isku dhufto waa 27.56. Pidiina waan kusii dhufanay. Labadan markaan isku dhuftana waxay ii soo baxay 719.625. Eeg, 28.5 times 25.25, intaasi waxay siisay 719.625. Labadan markaan isku dhuftana waxay ii soo baxday 86.54. Haddaba labadaa sare ayaan kala jarayaa. Waxay ii soo baxay 633.09 centimeter square. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday exampleskii. Exerciseskii un baan idiin raacinayaa. Exerciseka markaa amarka had iyo jeer amarka lagu siiyey raac. Calculate the area of the given shapes. Xisaabi bedka shaxanadan lagu siiyey. Shaxankaa waad aragtaa. Length Waa 16, width waa 10. Haddaba diameterkaa la soo bax adigu. Diameterkaas sideed ula soo baxaysaa? 1 plus 1, labadaa dhinaca yaryaraad haysato mid waliba waa hal, labadaa isugu waa laba. Hal plus one plus one waa two. Twogii 16 ka jar, waxaa kuu soo baxay 14. Markaa diameterkaagu waa 14. Kana dhinacaasaa kaa maqan. Dhinacaasoo la helo mooyaane bedka lama heli karo. Waayda horta waa inaad ku soo saartaa Pythagoras theorem, waayo halkana waxaa ku yaala saddexagalkii la odhan jiray right angled triangle, saddexagal quman oo aad haysato hypotenuse iyo side. Sidekaa kale la soo bax haddaba. Intaa markaad la soo baxdo, dabeetana waxaad raadisaa, waa saddexagal qumane ama right angled triangle, areadiisii raadi. Labadiisa dhinac baa midna wuxuu noqonayaa heightkii, midna basekii, iyo semicirclekana diameterkeedii baad haysataaye. Waxaad raadisaa uun area, muxuu ahayey, radiuska. Intaad la soo baxdo areadeeda raadi. Halkaasuu casharku inoogu dhammaaday. Waa inoo xiisadda dambe haddii aan la yidhaahdo, insha Allah.